Siyaasiga aqoon-yahanka ah ee Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta si khayrul caadi ah loogu soo dhaweeyey gobolka Saaxil, iyadoo laga soo gelbiyey degmada Sheekh Abdaal ilaa magaalada Berbera. Waa markii ugu horreysay ee hay'adaha kala duwan, mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ka jooga magaalada Berbera iyo shacbiga reer Saaxil si wada jir ah u soo dhaweeyaan aqoon-yahan siyaasi Jamaal Cali Xuseen. Taageeradan ballaadhan ee maanta loo muujiyey Jamaal Cali Xuseen ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Berbera waxa uu la hadlay dadweynahaasi, isagoo meel fagaaraha ka sheegay in dhammaan xisbigii UCID isaga iyo taageerayaashiisiiba ay dabadda u tuureen, maanta laga bilaabana ay ka tashan doonaan aayaha ay maanta laga bilaabana ay ka tashan doonaan halka ay u diga roganayaan.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idiin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qadarinta leh ee qiimaha leh ee aad noogu soo dhoweysay. Runtii waan ku faraxsanay inaan gobolkaygii, degmadaydii Berbera, dadkaygii aan dhex imid. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Somaliland oo xilli abaara aynu ku jirno in Ilaahay raxmadda inoo soo dedejiyo. Ilaahay raxmadda inoo soo dedejiyo. Ilaahay dadka culayska ha ka dulqaado. Ilaahay roobkii si deg deg ah inoogu keeno. Kulligiin waan idiin wada ducaynayaa sida qiimaha leh aad ii soo dhoweyseen. Laba shay un baan halkan u yimid oo muhiim ah. Waxaan doonaya horta marka hore inaan idiin sheego in anigu markii aan bilaabayey siyaasadda, musharaxiintii ugu horreysay ee aan soo sharaxay golaha deegaanka halkan ka bilaabay siyaasadda waa magaalada Berbera weeyaan, oo aan ahaa xisbigii UCID markaasi. Markaa waxaan is idhi, markaad xisbiga UCID khatimaysidna, Berbera laftirkeeda ku khatim. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa aad iyo aad baynu inagu dadaalay. Culayskay aniga igu dhacay mid keligay igu dhacay maaha, waxa weeyaan waa mid kulligay nagu wada dhacay. Waxaan idiin sheegayaa si badheeraa laynoo dhacay, si badheera ayaa laynoo dhacay. Waxaan aad uga xumahay ninkii odayga ahaa ee 75 jirka ahaa ee hangoolka sidan jiray ee aan islahayn waa nin waa sujuud buu leeyahay. Dhegaysta, ninkaan islahayn sujuud baan sidan jirnay ayaa intuu halkaa istaagay igu yidhi, 7 qof buu sitaa. Subxaanaka yaa cadiim. War waxaanaan sitay 7 qof maan sidane, xisbiga waxaa ku soo saaray Ilaahay baa ogaa. Haddana isla khudbadiibuu isaga isku beeniyo, markaasuu yidhi baktigaa noo xalaal ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi baktigaa noo xalaal ahaa. Iminka waxaan ugu ballan qaadayaa in maalin dhow oo aan fogeyn, maalinta doorashada la gelayo, inuu haddana mar dambe baktigu xalaal noqon doono.
Wayaasin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.